Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay asxaabta qaaliga ee meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada barashada Photoshopka, cashirkeena labaad. Cashirkana waxaa ku baran doonaa sida loo safurto warqadda cad loogana bedelo colorka. Hadda colorkeenu waa black. Dadku badanaa ma jecla colorka madowga ah, waxay ka doorbidaan colorada kale. Anigu waxaan jeclahay colorka cagaarka, adiguna waxaan jeceshay color kale, balse colorkan madowga ah ayaan iska wareejinaynaa. Ugu horreynta waxaan baran doonaa sida loo safurto warqadda cad oo wax lagu qorto. Haddaba saa warqadda usoo furanno, waxaanu marinaa laba wado. Wadada koobaad, inaan tagno halkan ay ku qoran tahay File, halkan aan ka doorano New. Halkaan markii noo soo baxdo, halkan ayaan ka dooranaynaa warqadeena sizekeeda iyo namekeeda. Halkan u horeysa waxaan ku qoraynaa Kulamso. Halkaana waxaan ku qoraynaa 824. Halkaana waxaan ku qoraynaa 720. Haddaba meeshaani waxay ka turjumaysaa warqadan yarta ah, waa meesha cabirada lagu qoro. Example, tusaale ahaan oo kale, haddii aad doonayso inaad sameysato logo ama thumbnail, ama haddii Alla kuu roon yahay waxyaabaha kale oo dhan, sida bid cardka oo kale, card ID cardka oo kale, waxyaabaha adiga Photoshop lagu sameeyo cabir bay leeyihiin. Shahaadadu cabir gaaray leedahay, thumbnailku cabir gaaruu leeyahay, logodu cabir gaaray leedahay. Wax kastoo lagu sameeyo Photoshop waxay leeyihiin cabiro. Halkan ayaa cabirada laga bedelaa. Halkaani waa istaag iyo jiif. Halkan hadaa ku dhufato qeybtan pixelka, inchestaga, millimeterka, mitirka, pointska iyo waxyaabaha dhammaantood halkan laga bedelaa. Halkan documentary typeka, midkii aad rabto ayaa ka dhigan kadhaa. Mobile app miyaa rabta design, web miyaa dhisaysaa, photo sawir caadi miya? Halkan artist iyo illustration, adu waxaa u baahan tahay halka ayaa ka dooranaysaa. Mar kasta programka aad sameynayso ayaa halka ka dooranaysaa. Halkaana waa warqadaada cabirkeeda, jiifkeeda intee cabir u rabtaa, istaagana intee cabir u rabtaa. Halkan hoose resolutionku waxba soo muhiim maahan. Halkan hore warqadda colorkeeda, ma black ba, ma white ba, ma green ba, hadba kaa u baahan tahay ayaad halkan ka dooranaysaa. Haddii aad u baahan tahay black iyo haddii aad u baahan tahay midab kale intaba. Halkan waa bitka, 8 bit miyaa u baahan tahay, 16 bit miyaa u baahan tahay, 32 bit miyaa u baahan tahay? Hadda bitka u baahan tahay wey. Waxaas oo dhan wax micnaa kuma fadhiyaan. Bas halkan ayaa markasta waxaad ka dhigaysaa cabirka aad doonayso inaad ku shaqeyso. Example, maanta hadda anigu warqad baa iska furanaynaa, ma doonayna inaan wax kale ku sameyno. Okay, aan iska oranaynaa. Hadda waxaa noo soo furantay warqad. Warqadani cabirkeedu waa 820 lagu dhuftay 720. Haddaba maanta waxaan doonaynaa intaana wax kala qaban, warqadan dhinacan madowga ah inaan ka bedelno oo aan ku bedelano midabka aan jecelnahay. Midabka blackga dadka ma wada jecla, waxay jecel yihiin midabada kale. Sida la ajligeed maanta waxaan baran doonaa si midabkan ku horyaalo madowga ah aad ugu bedelan lahay midabka aad jeceshahay. Haddii aad isaga aad jeceshahayna waad diisan kartaa, haddii aad wax kala jeceshahayna waad geli doontaa. Haddaba meel banaan ayaad tegaysaa, waxaa oranaysaa right click, halkaan ka qoran tahay Select Custom Color ayaad ku dhufanaysaa. Select Custom Color markaa ku dhufto, waxaa isoo baxaya coloradii kaan doono. Example, kaadaan ku dhufto, okay aan idhaahdo, maasha Allah, quruxu isu bedeshay. Anugu kaan jeclay waa kan. Adigu waxaad jeceshahay midabka aad jeceshahay ayaad halkaa ka dooranaysaa. Marka aad doorato, okay baad oranaysaa. Hadda midka aad jeceshahay ayaa halkaa ka dooranaysaa. Haddii aad jeceshahay caddaan, okay. Haddii aad jeceshahay kan oo kale, anyway, adigu midkaad ba aad jeceshahay ayaa halkaa ka dooranaysaa. Haddaba muuqaalkan halkaas ayuu ku egyahay maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.